Farxiyo waxaa waa aniga oo keliya uma murugoonin, qoyskeeda oo keliya uma murugoonin, Soomaali Maxamed oo dhan aa u wada murugootay. Marka Soomaali Maxamed oo dhan waxaan leeyahay Ilaahay ha naga wada samir siiyo, Ilaahayna gadaasheedna ma fidneeyo. Ilaahayna gabar kasta oo Soomaaliyeed tii toosan Allaa toosiye, tii aan toosnayn Ilaahay tusaale wanaagsan ha uga dhiga Farxiyo iyo inay ku daydaan, waayo wax kasta oo wanaagsan waxay ku leeyihiin ku dayasho. Marka aa wanaagsan tahay, marka Ilaahay ku oofsado, waxaa helaysaa ammaantaada, waxaa helaysaa duco ka badan ducadii aa heli lahayd marka aadan maaragtaa aadan wanaagsaneyn. Marka gabar kasta oo marwe ah waxaan kula dardaarmaa inay tusaale wanaagsan ka dhigato Farxiya oo ay reerkeeda adeecdo, soojkeedana adeecdo, ayna noqoto gabar afgaaban. Gabar oo dhan waxaa loogu talagalay inay afgaabnaato. Marka gabar kasta Ilaahay ha ka dhigo, waa ugu duceynaa gabar kasta oo jeclahay xaaskayga oo kale Allah ka dhigay. Sababta aan u leeyahayna waxaa waaye, waxaa ogaa inta ay wanaagsan tahay shakhsiyadeeda iyo dunteedaba. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qof kasta oo qayb ka qaatay tacsidan aadka u weyneed min bilow ilaa dhammaad, dhammaan wasiiradii, xildhibaanadii, madaxweynayaashii, musharaxiintii, taliyayaashii, saraakiishii iisoo wada tacsiyeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr idinka, khayr Allah idin siiyo, Ilaahayna maaragta ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo tacsidiina. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khaasatan dhallinyaradii xoogga badneed maaragta tacsidan meesha ugu weyn ka qaatay oo maalintii abbaayo Ilaahay oofsaday ilaa iyo maanta saa ii garab taagneed oo walaalahay ah, inkastoo ay waajibkoodu ahayd haddana mahadsanida leeyihiin. Maaragta walaalkay Guulwade, walaalkay Cabdi Cali, Marnaabtigey, Fanax, Shakiib, dhammaan saraakiisha oo isku kooban. Ibraahim waa mahadsan yahay, walaalkay iga weyn isaga, laakiin wuxuu ku jiraa boos aan u mahad celiyo, waa ka tegay oo maaragta waxaan leeyahay waajib ku saarnaa ay gudatay. Eedaday aan jeclahay, marna hooyaday labaad, Umu Fu'aad, eedda Caasho, walaalkay Fu'aad Xaaji Cabdiweli, dhammaan hal hal haddaan u kala qaado maaragta waxay noqonaysaa inaan dadka oo dhan tiriyo, laakiin sida aa garabkayga u wada taagneedeen maaragta waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka siiyo ajirkeeda. Walaalkayga weyn ee hooyaday dhashay, da'dayga weyn Cabaas, abtigay Yuusuf. Waxaan rabaa inaan si khaas ugu mahad celiyo aabbahay iyo hooyaday oo run ahaantii ii garab taagnaayeen si mataqaanaa garab dhaaftay. Sidoo kale hooyaday macaan, hooyaday labaad, hooy Nuurto, oo sidoo kale ayadana iyadoo gabadhii dhashay oo tacsida u taalay, run ahaantii ayadii oo gabadheeda ka dhimata haddana ii sasabaysay inaynu tacsi u oolin oo aniga tacsidii taalo kale. Walaalkay Qadar asagana aada u mahadsan yahay. Marka markii laga soo tago in tacsida taalo, in ummadda Ilaahay maaragtaa gabar wanaaggeeda la isku sheegay ay ahayd, in aniga dadka yaqaaniin oo nin asxaab badan oo macruufo badan oo dadka wanaajistaan ahay, haddana waxa intaan oo maanta maaragtaa wax dhacayo, intaan oo dada oo aanan waxba shaqo anigoo u dirsan garabkayga soo istaaga oo walaaltinimada ay tusiyey, intii ilinteeda tiraysay, inta garabkayga taagneed, inta hiil iyo hooba ila garab istaagtay, Ilaahay ka suko waxay ahayd dad ay ducada hooyaday soo dirtay. Marka hooyaday macaan, hooyaday Sacdiyo, waa mahadsan tahay, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Haddii aadan ii duceynin maanta intaan waddada maaragtaa ma heleen. Haddii aadan idhaha Ilaahay dadkaaga ha kaaga dhigo hooyo iyo aabbo, maanta waxaan oo dhan ma heleen. Abaal baan hooyo ku hayaa, waa mahadsan tahay, Ilaahay abaalkaaga janno ha ka dhigo, aada u mahadsan tahay. Qofkii hooyo heesto ha ilaashado, ayada adduunyada Ilaahay ugu muhiimsan maaragtaa, waana waajibka koowaad hooyo. Ilaahay hanoo xafido, Ilaahay hanoo daayo, intii dhimatana Ilaahay naxariisto jannaha siiyo. Farxiyo ayadana waxaan leenahay Ilaahay jannatulfirdowsa ha siiyo. Ayadaa maanta nasiib leh oo heshay sawj raalli ka ah, dad sadaqadeedii sheego, dad maaragtaa u duceeyo, janaasadeedii soo buuxiyo, tacsideeda iyo ducadeeda imaado, sadaqa jaariya u sameeyo. Intaasba maaragta waxaa laga yaabaa annaga meelaan ku dhimanayna iyo wax naga dambeyn doonna ma ogin. Marka waxaan leenahay waa naga nasiib badneed, aad bay u nasiib badan tahay. Ilaahay jannatulfirdows ha ku irsaaqo, Ilaahay innagana gadaasheedna ma fidneeyo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wixii Ilaahay keeno maaragtaa waa lagu xamdiyaa.
Waxaana leenahay samir iyo iimaan, sabar iyo iimaan Ilaahay dhammaanteen ha naga wada siiyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#